Gobonimadii ugu weyneyd ayuu caawa muujiyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Denina waxaa loo ogolaaday inuu berri kasoo dego magaalada caasimadda ee Muqdisho, amnigiisana la sugi doono. Beesha caalamka oo fursadii ugu dambeysay uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana loo sheegay hadda wixii ka dambeeya inaysan kala hadli doonin wax ku saabsan mucaaradka, digniintaasi waa loo diray. Waxaan muuqaalkan idinkugu haynaa gunnimada uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni iyo gobonimada uu ku bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fursadii ugu dambeysay ee magac caalam looga sii dhex maqli lahaa siyaasadda Soomaaliya, sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu bixiyey. Dhammaan xogahaasi muuqaalkan ayaa ku ogaa doontaa. Soo dhawaad, habeen wanaagsan. Caawa taariikhdu goorli waxay ku dhacday 12-ka bisha shanaad ee May 2026-ka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa sameeyey gobonimo aad iyo aad u weyn kadib markii uu ogolaaday laba arrimood oo waaweyn oo si weyn la isugu hayay. Kow waxay ahayd in Siciid Cabdulaahi Deni uu ogolaado ama loo ogolaado inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho, weliba si xor ah oo sidii uu doono inuu samaysto ayaa markaasi loo ogolaaday. Adigoo og wixii Deni uu ka sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadalba hadalka kale uu kasii xumaa aadna uga sii kululaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fursaddii ugu dambeysay waxa uu siiyey beesha caalamka, uu sheegay hadda inuu ka aqbalayo wax kasta oo ay markaasi mucaaradka soo dhexmarsiyeen, laakiin haddii shirkan mucaaradka mar kale ay fashiliyaan in dib dambe mucaarad dambe iyo beel caalam dambe uusan wax uga dhegeysanin, ayuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doorashadii isaga uu markaasi xalka u arko uu qaban doono, ciddii ku guuleysatana ay madaxweyne noqon doonto, ilaa xataa qof aan la aqoonin ha noqdo haddii uu doono. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ku dhaafayaa gobonimadeeda Siciid Cabdulaahi Deni oo gun noqday. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa xukuumadihii dalka isaga kala dambeeyey, sidoo kalena ah ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee madaxweynihiisa la bilowday 4 maalin kadibna la dhameysan doono ama 3 maalin kabacdina la dhameysan doono, oo noqon doono madaxweynihii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay isla bilowda haddana isla dhameysto. Weligiis ma tegin deegaanada maamulka Puntland. Yaa u diiday? Siciid Deni yaa u diiday. Siciid Deni isagana wixii la ogaa intuu ku hadlay ayaa waxaa loo ogolaaday inuu yimaado magaalada caasimadda ee Muqdisho. In ra-iisul wasaaraha Soomaaliya 4 sano loo diiday deegaanada maamulka Puntland, Siciid Deni oo wixii la ogaa sheegan loo ogolaaday inuu yimaado magaalada Muqdisho, yaa gun ah yaase gob ah? Fariintaas waxaan kaa rabaa inaad jawaabteeda kusoo qorto qaybta hoose ee faalada. Mar kale aan ku celiyo, Siciid Deni beri waxa uu imaan doona magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu siiyey xorriyad dhammaystiran oo waxa uu sheegay in sida uu doono iyo meeshii magaalada uu ka doono uu u dhaqmo, wixii uu codsadan loo sameeyo. Adigoo og Deni wixii uu ku hadlayay tan iyo markii uu Muqdisho uu ka baxay, xaggaasi dhig. Ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa Soomaaliya ee noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee isagii madaxweynihiisa isla bila ilaa sidoo kale ama isla joogaan, weligiis ma tegin deegaanada maamulka Puntland. Yaa u diiday Deni? Sababta uu diiday maxay tahay? Isaga booskan rabay oo uu waayay ayuu sidaas darteed ayuu u colaaday. Xamse waa kuma? Waa nin Daarood ah. Xamse waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay oo Ogaadeen ah. Intaas buu ku ixtiraami waay. Halkaasi markay joogto, mucaaradka Soomaaliya oo iyaguna banaanbax ku dhawaaqay 16-ka May, saaka waxay ku hor calaacaliyeen beesha caalamka. Caawan waxay leeyihiin banaanbax ayaan dhigaynaa. Meel ay warkaas iska qabatana waa la leeyahay. Miir qabkooda sidee baa lagu soo celin karaa? Jawaabteeda mar kale idinka rabaa. Dhinaca kale waxaa markaasi qorshuhu uu yahay inay wada hadlaan mucaaradka guud ahaan iyo sidoo kale xataa Jubbaland iyo Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale ciidankii mucaaradka ilaalinaya waxaa loo diray digniintii ugu dambeysay. Qayb military ayaa jirto, waxaana loo sheegay inay hadda ku xaroodaan talisyadooda, qaybahooda, guutooyinkooda iyo ururadooda. Sargaalkii ama qofkii arrintaasi ka dhiga adeegana dowladda Soomaaliya waxay ciqaab marsiinaysaa askartaasi dhammaantood. Macluumaadka wararka ee waxbaa kala soo kor guud halkan kusoo gudbi doonaa ilada muuqaalka.
Intaas aad maqlaysay maxaa kaaga baxay?
Waa dilay si ulakaca aa u dilay. Wax dacwa oo aniga hadda ka geysaayo ama kaleeto ma jiraan, lama codleys ma jiriyo. Aniga waa dilay si ulakaca aana u dilay.
Maxaa laga hadlayay? Maxaa sababay inaad dadkan inaad disho?
Aniga dadkan waa dilay, waana si ulakaca waa soo istaagay, waa dilay. Waxaan ku dilay lama heli. Waxaan ku dilay qof adiga simino aakhira buu arkay waana.
Ma horey kuula murmeen?
Wax murna ilama geysan.
Xabadaha ahri dameeqay ahaayeen oo aad ku riday?
Kolley aniga markaas aniga aan xabadahaas aan aniga ku riday, kolley xabada 13 baaloota, 14 baaloota meelahaas xabadaha aan qiyaas anigada.
Maxaa codsanay marka? Codsiga waxaa?
Laba nimoo ragaa igu maqan. Kitaabka wuxuu iisoo qeybo 114-ta waa qabaa.
Saldhiga unugta ku qorana aniga taliya unugu ahay. Bacdal suxuurka bacdi waa falka markuu dhacayo. Aniga waardiyaa saarnaay, waxaa ka war hela xabada baasa oo dhacayo. Haddaa soo fiirshay xerada dhexdeeda ay ka dhacayeen. Waraa xabadda ka dhaaf ciidanka askarana maha jiijiiftay. Daahir waxaa jiifiyey sheeg Raagatooxow iyo Cabdulaahi. War ciidanka xabadda ka dhaaf anoo dhahayo qeelaha soo degtay. Ninkan waa ku sii wadiyay xabadda. Xabadda asoo ku wadaa ka jooji ka jooji anoo dhahaa qoray soo dafay. Qoragiyaa ku qabtay. Gadaal gadaalo iga orday. Guriga oo inuu gadaal gadaal u gal rabay. Asgari jiifay qolka ilidiis oo Ismaacata la yidhaah aa gadaal ka qabtay, inya gadaashiis ku yimid oo dhab yiri. Haddaba qabta sidii aa ku qabana waajibkii taliya unugnimo i saarneed waa iska guday. Taliya ururkaa ku wareejiyey. Markaas saasaa ugu baxa.
Saddexdooda maxaa u dhexeeyey?
Wax dagaala oo ka dhexeeyey maalmahaas ma jiraan.
Intaas uu kula shaqaynayay say ahayd dabeecadiisa iyo tacaamulkiisa iyo qaabkiisa oo ah?
Nin iska degan oo askarta jeceshahay oo ah xaafid qur'aana oo qur-aankiisa iska akhristo oo ahaay oo shantiisa salaad dugto. Wax caqabada iyo dhibaataa aa ku arki jira ma jiraan.
Su-aal ma weydiisay dadka markuu dilay ka jooji maxaa u dilay markaa ma ku jawaabay?
Jawaabi ma siin, gadaal gadaalooba iga ordabaa soo qoray igu haaya. Haddii xaa u disha dhaanan wuxuu yidhi waa dile, waa dile, walxaa ahayn waa ka weyne.
Daahir, adiga waa taqaanaa qaab dhaqmeedkiisa, nin balwad leh ma yahay?
Nin balwadle maahan, balwadiisii ma aniga baalbaal mid wax la yidhaaha ku arkay maan wax kaloo ka dheeriye aa ku arka ma jirto.
Wax xanuun ah ama maskaxiyan ah ama hor aad u aragtay ma jiri?
Maya.
Cabdalla Daahir markuu dilayay labada marxuum xaggaa joogta adiga?
Degmada Ceelera joogna.
Meeqa saac ma leehayd?
10 saac oo 4 daqiiqo dhiman ahayd.
Ma hurdaysay mase waa soo jeed?
Waa hurdaayna xabadaha ku kaca.
Maxaad aragtay marka?
Ninkaanuu nimanka dilaa ku kacan yarka markaa oo taliya unugaa wuxuu yidhi nimanka ka daa xabadda, xabadda ka daa uu yidhi. War waa diiday. Taliya unugaa baalka soo orday, xabado kor ugu riday. Ninkaanuu gadaalgadaal u socdoo ay ugu imaaday, anigna meel derbiga ku jiro marka. Derbigana ku jiro ugu imaaday ninka sidee ku qabta marka.
Adaa qabtay?
Anaa qabta haa.
Markaa qabatay xabad muu riday?
Taliya unugaa bursaay markaas, dhiq qoriga, dhiq qoriga, dhiq qoriga leeyahay. Kabacdi waa diiday qoriga asoo gadagadaal u socdo anoo derbi ku jiro ugu imaaday, waa qabta adiga.
Ninkan aqoon hore ma u lahayd?
Aqoon hore oo gooni uma lahayn, adiga waa ururka iskala tirsanan keliya.
Intaa saldhigga joogteen soo ahaa nin noocee ah?
Xaaladiisa waa uun fiicnaa, nin soomaayo, salaadiisa dukanaayo oo qur-aankiisa akhrisanayo, hadda wax kuma ogeyn anigoo gooniya.
Balwad ma leeyahay?
Balwad seerka waa ku ogaa, laakiin wax kale oo dheeri kuma ogin.
Ciidanka ninku dhex jira miyuu ahaa mase nin gaarjoog ah?
Nin ciidanka ku dhex jiro ahaayo oo hortiisa iyo kooxdiisa iyo unugtiisa ku dhex jiro ahaayo.
Daahir oo xabadaha nin ku wada labada marxuum oo xabadaha ku dhacayaan adiga ma arkeeni, waad jiiftay soo maa?
Waa arkay aniga xabadaha migoo nimanka ku dilaayay, xabadiyaa ku kacay. Haddii aa soo kacay waxaa arkay nimankaanoo nimanka kor taaganoo nimanka dilaaya.
Xabadaha markaad ku kacaysay nin qalqalsanaad ahayd soo maa? Waa naxday, waa soo boodi.
Ma qalqalsanin, caadi ah, ogaalkii waa jooga aniga.
Wax ka dhexeeyey oo colaad ah oo adi aad og tahay ma jira?
Maya.
Ma waxaad leedahay ninkaanoo labadaas nin oo iska jiifto, ninkaanaa soo kacay, xabadoo ku furo, waa dil oo keliya?
Haa.